Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa beenisay warar 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey soo baxaya oo sheegaya in qofkii ugu dambeeyey laga helay xanuunka coronavirus oo ahaa qof ajaaniba in dhallinyaro oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ay gurigiisa ugu daateen. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn inay baahiyaan amba ay warbaahinta la wadaagaan shakhsiyaadka laga helay kiisaska xanuunka coronavirus. Agaasimuhu waxa uu sheegay inaanu warkaasi ahayn mid xaqiiqaana, islamarkaasina uu yahay mid been abuura.
Alxamdulilah, waxaynu weli ku naaloonaynaa in aanu xanuunkaasi fiditaan aanu lahayn, baadhitaankii uu socdo. Nambarada la caddeeyey waa intii hore, waa lixdii case ilaa iyo intii aanu hawsha bilownay oo dhan. Lixdii case hal qof oo ka mid ihi wuu bogsaday, iyada oo kuwo kalena shaybaadhkoodii lagu hubinayay bogsiguu noo maqanyay oon filayno wiigan gudihiisa haddii alla yidhaah. Inta kalena waa dad caafimaad qaba oo aanu la soconno xaaladooda, oo qof xanuunsanaya iyo qof calaamada ay ku soo baxeen midna ma jiro. Dadkanu shaybaadhka ka qaadnay waali waa intii hore, iyadoo sidaan horeba idinku sheegay aanu doonayno shaybaadh ballaadhan inaanu bilowno wiigga soo socda oo aanu lixda gobolba ka qaadno dad, deedna aynu hubinno sida ay wuxu jiraan, iyada oo ay dadkaynu ka qaadi doonno ay noqdaan dadka xumadda leh ama qufaca leh ayaan ka qaadi doonaa shaybaadh ballaadhan, kaas oo aan ku ogaan doono beli bulshada dhexdeeda wax jiraan iyo inaanay jirin. Waa tii aan kuu sheegayan ku lahaa, waxa fiican inay dee ay xaqiiqada aynu ka hadalno. Qof ajaaniboo aynu weli aynu nidhi waa loo daatay ma jiro aynu shalay shaacinay. Qof ajaanib aynu shaacinay ninkii Chiniiska ahaabaa ugu horreeyey, loomana daadin Berbera, xaaladiisu way fiican tahay, cidna ma edhan. Waxaanay si wanaagsan maana shaqaalaha caafimaadku ay u xafideen sirtiisa iyo xogtiisaba. Shaqaalaha caafimaadku ma helaan xogta, qof kastaa ma helo xogta. Marka qofka laga qaado shaybaadhka, waxa weeyaan waxaanu shaacinaa keliya inta qofka kusoo biirtay, xogtiisii ma aanaan baahin. Dee qofkuna waa uu caban karaa, laakiin waxa weeyaan confidentiality-gu maaha xanuunkan oo keliya. Qofka caadi kuugu yimaadee dhakhtarnimo kuugu yimaada wuxuu xaq kuugu leeyahay inaad xogtiisa xafido, wuxuu xaq kuugu leeyahay inaanad la wadaagin cidna ilaa uu isagu oggolaaday in lala wadaago. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan qof iminka aad idinku og tihiin oo aad odhan kartaan waa hebel oo waa kaa ma jirto, wasaaradda caafimaadku baa og. Laakiin sida dunida kaleba waxaynu sii daynaynaa nambarku halkuu marayo.
Agaasimuhu waxa uu sheegay in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyay ay xuduudaha Somaliland ka soo gudbeen 1237 qof, dhammaantoodba laga hubiyey astaamaha uu leeyahay xanuunka coronavirus. Agaasimaha oo ka hadlayay dadka xuduudaha ka soo gala Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay yihiin dad ganacsata, islamarkaasna la socda gaadiidka ka soo gudbaya xuduudaha.
Dadka aan screen garaynay ee ka soo galay meelaha xuduudaha iyagoo la socda gaadiidka ganacsiga waa 1237 qof oo dhammaantood ahaa dad aanay ka muuqan wax calaamada ah ama dad gooni loo reebay oo xumad qaba aanu ku jirin. Waxaa kaloo iyadana aan idinla wadaagayaa in weli karantiinka ay noogu jiraan 15 qof. Waxa aan weli idiin sheegayaa inay jawaaba ahaan dibadda inoogu maqan yihiin 11 xaaladood jawaabahoogii ama 11 sample oo aan filayna iyagana wiigan inoo yimaadaan. Waxa aan idinla wadaagayaa call centerkii dadka soo garaacay 24-kii saacadood ee u dambeeyey inuu yahay 17,873 qof oo ay u jawaabeen shaqaalaha diyaarka ku ah xarunta call centerka. Waxaa kaloo bulshaweynta la wadaagaynaa in intii callkaa la furay dadka soo garaacay ay yihiin 328,759 qof, taas oo ah number badan, iyadoo aad arkaysaa numberku inuu hoos usoo dhacayo soo garaacay. Sababtuna waxa weeyaan fariimihii aynu halkan marinay ee aynu dadka ka codsanay inay ka daayaan ku celcelinta iyo ciyaarta ay ka daayaan callka.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ka hadlayay qorshayaasha uga meel yaalla haddii xanuunka coronavirus uu ku sii bato guud ahaan Somaliland, waxa uu sheegay inay diyaariyeen cisbitaallo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa private-ka sida Manhal. Xamse Xirsaxid, wararka lanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.